Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam dakhala almasjid. Bukhaariyo Muslim waxay ka soo wariyeen Abu Hurayra in rasuulku sala allahu aleyh wasalam masjidka soo galay. Fa dakhala rajulun fasallaa, nin baa soo galay masjidka oo fasallaa, waa tukaday. Suma jaa'a, dabeedna waa yimi oo fasallama cala anabiyi sala allahu aleyh wasalam, wuxuu salaamay nabiga sala allahu aleyh wasalam. Faradda anabiyu sala allahu aleyh wasalam assalaama, nebigu wuxuu ka celiyey salaamtii. Nebiga intuu u yimuu salaamay, nebigu salaamtii waa ka radiyey. Faqaala, wuxuu nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam: irjic fasalli fa innaka lam tusalli. Irjic, noqo oo fasalli, tuko, fa innaka adigu lam tusalli, maa tukani. Farajaca arajulu fasallaa kama kaana sallaa, ninkii waa noqday oo waa tukaday. Kamaa kaana sallaa, siduu markii hore u tukaday si la mida ayuu markii dambena u tukaday. Yacni salaatan ka salaatihi aluulaa, salaad la mida salaaddiisii horeoo kale ayuu tukaday. Suma jaa'a, dabeedna waa yimi oo fasallama cala anabiyi sala allahu aleyh wasalam, wuxuu salaamay nebiga. Faqaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, wuxuu uhi rasuulka Ilaahay sala allahu aleyh wasalam: wacalayka assalaam, adigana korkaaga ha ahaato salaami. Uma qaala, dabeedna nebigu wuxuu ihi sala allahu aleyh wasalam: irjic fasalli fa innaka lam tusall, noqo oo tuko, maa tukani. Alaasan, saddex goor buu sidaa ku yidhi. Faqaala arajulu, ninkiibaa wuxuu yidhi: waaladii bacasaka bilxaqi maa uxsinu hayrahu facallimnii. Waaladii kii baan ku dhaartay bacasaka bilxaqi, xaq kula soo diraye, maa uxsinu hayrahu facallimnii, ma hagaajinayo sidan si aan ahayn. Riwaayaadka qaarkood waxaa ku soo aroortay: maa uxsinu hayra haada facallimnii, sidan si aan ahayn hagaajin maayo, garan maayee, facallimnii, ibar. Faqaala sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu yidhi: idaa qumta ila asalaati fakabbir. Idaa qumta ila asalaati, markaad salaadda u kacdo, fakabbir, takbiiro oo allahu akbar dheh. Summa qara' dabeedna akhri maa tayasara macaka min alqur'aan, wixii kuu fududaada adiga la jirkaaga oo min alqur'aani, qur'aanka ka mid a. Suma arkac, dabeedna rukuuc, xataa tatma'inna raakica, ilama iyo aad ka xasilayso, raakican xaala kawnika raakican, mid rukuucsan xaalaad ahaatay aad ka xasilayso. Raakican waa xaal. Xataa tatma'inna, ilaa aad xasilayso, raakican xaala kawnika aad ahaatay raakican, mid rukuucay aad ahaatay aad xasilayso. Suma arfac, dabeedna sare u qaad, bimacnaa madaxa sare u qaad oo ka toos, xataa tactadila qaa'ima, ilaa aad markaa ka ictidaalayso, aad ka toosayso, qaa'iman xaala kawnika aad tahay qaa'iman, mid taagan aad tahay. Suma asjud, dabeedna sujuud, xataa tatma'inna saajida, xataa tatma'inna, ilaa aad xasilayso, saajidan xaala kawnika aad ahaatay saajidan, mid sujuudsan aad ahaatay. Suma arfac, dabeedna sare u qaad intaa dabadeed, xataa tatma'inna, ilaa aad xasilayso, jaalisan xaala kawnika aad ahaatay jaalisan, mid fadhiya aad ahaatay aad xasilayso, xarakadaad iyo dhaqdhaqaaqaagu go'ayo. Tatma'inna waxaa loo jeedaa waa tuma'niine aad la imanayso, salaaddii ku xasilayso, dhaqdhaqaaqaaga iyo xarakadaadu uu go'ayo. Suma afcal daalika, dabeed samee arrinkaas, fii salaatika kulliha, salaadaadoo dhan sidaa ku samee, bimacnaa rakcad walba intaasoo kale la kaalay. Xadiiskan Bukhaari iyo Muslim baa soo wariyey, waana xadiis weyn oo culammadu aad iyo aad ay yidhaahdeen sha'nigiisu waa weyn yahay, waayo nebigu sala allahu aleyh wasalam ninkan salaaddii wuxuu baray waxa lagama maarmaan salaadda u ah oo dhan ayuu u sheegay. Wuxuu xadiiskani caan ku yahay xadiisulmusii'i salaati, ninkii salaaddiisa xumeeyey xadiiskiisii. Ninkaasi waxaa nin saxaabi ah, salaaddii wax ka mida ayuu qaldayey. Magaciisa waxaa la odhan jiray Khallaad ibnu Raafic baa la odhan jiray. Khallaad ibnu Raafic ayaa la odhan jiray. Xadiisu musii'i salaatihi markay culammadu leeyihiin, xadiiska isagu ma soo werin. Sidee xadiiska loogu nisbaynaya? Maxaa loo odhan waaya xadiisu Abi Hurayra ee loo yidhahdaa xadiisu musii'i salaati? Culammadu waxay yidhahdeen xadiisu musii'i salaati waxaa loo yidhi laba macnaa loo isticmaalaa xadiisu kada marka la leeyihi. Mar waxaa loo isticmaalaa xadiiska loo nisbeeyaa raawigii xadiiska soo wariyaa loo tiiriyaa oo la yahay xadiiskii hebel, bimacnaa hebel baa soo wariyey, xadiiskii Abi Hurayra, xadiiskii Cumar, bimacnaa isagaa soo wariyadoo loo jeedo. Mid labaadna culammadu waa isticmaalaan xadiiska arrin ku saabsan oo arrinkaasina uu yahay arrin ama ghariib ah ama arrin weyn oo kale uu yahay oo aad markaa axaadiista kale looga soocayo, sha'niga xadiisku cidduu ku saabsan yahay ee lagu garanayo in loo nisbeeyana waa dhacdaa. Siday culammadu u yidhaahdaan xadiiskii xadiisu Jibriil, xadiiskii Cumar bnu Khataab iyo xadiiskii Abi Hurayra Labada saxaabiba waa soo wariyeen, oo riwaayada Abi Hurayrana waxay ku sugan tahay Bukhaari iyo Muslim, ta Cumarna waxay ku sugan tahay Muslim bay ku sugan tahay. Wuxuu sheegayey inuu Jibriil nebiga sala allahu aleyh wasalam ugu yimi suurad nin, dabeedna su'aala weydiiyey oo yihi: akhbirnii can alislaam, akhbirnii can aliimaan, akhbirnii can alixsaan, akhbirnii can isaaca, ila aakhirih. Xadiiskaa markay sheegayaan culammadu waxay yidhaahdaan xadiisu Jibriil. Jibriil raawi xadiiska soo wariyey ma aha, laakiin sha'niga xadiisku sha'niguu ku saabsan yahay wuxuu yahay Jibriil ayuu ku saabsan yahay. Qisadii Jibriil ee su'aalaha nebiga uu weydiinayo ku saabsanayd ayuu ku saabsan yahay. Xadiisu musii'i salaatihina, qisada xadiisku ku saabsan yahay waa ninkaa salaadda xumeeyey, sidaasaa loo yidhahdaa xadiisu musii'i salaatihi. Marka ninkani waxay culammadu yidhahdeen wuxuu ka tegaya tuma'niinada, xasilloonida salaadda lagu xasilo. Oo riwaayaadka qaarkood baa waxaa ku soo aroortay kaana yukhafifu fii salaatihi, salaaddiisuu fudaydinayey. Takhfiifka maxaa looga jeedaa? Tuma'niinadu, xasilloonida inuu ka tegayey. Marka wax kastoo xadiiskan lagu sheegay culammadu waxay yidhaahdeen waxaa laga qaadanayaa inuu waajib yahay waxaas, ama rukni yaho lagama maarmaan yahay, ama waajib yahay, taasaa laga qaadanaya. Wax kastaan xadiiskan lagu sheeginna waxaa laga qaadanayaa inaanu waxaasi rukni ahayn, allaahumma ilaa in daliil loo helo cad inuu shaygaasi rukni yahay ama waajib yahay mooyaane. Shaygii laga tegey aan xadiiskan lagu sheegin inaanu rukni iyo waajib toonna ahayn baa laga qaadanayaa, in la helo mooyaane daliil caddaynaya inuu ama rukni yahay ama waajib yahay. Maxaa taa loo yidhi? Taa waxaa loo yidhi wuxuu aqbali karaa dee sharaa'icdu waa iska daba imanaysay in dib laga sharciyeeyey oo laga yeelay rukni ama waajib laga yeelay, laakiin markan uu xadiiska u sheegaayey aanu marka sidaa aanu ahayn. Marka daliil kaloo cad haddii loo helo rukninimadii ama waajibnimadii waa laga qaadanaya, xadiiskan yaan laguba sheeginbe. Laakiin wax kastoo lagu sheegay xadiiskan waxa u asalaa inuu ama rukni yahay ama waajib yahay, daliil ka sarfiya haddaan la helin. Laakiin taas macnaheedu waxay noqonaysaa in turuqda xadiiska la raadiyo, wixii dariiqyada xadiiska oo dhan laga wada waayo iyo riwaayaadka xadiiska lagu soo wariyey ayaa xukunkaasi ka imanaya. Waayo waxa dhacda culamada qaarkood inay riwaayo ay xadiiska ka mida soo qaataan ama saxiixaynka ku sugan ama wax la mida, dabeedna ay yidhahdaan xadiisu musii'i salaati laguma sheegin, sidaas aawoodee waajib maaha shaygan noocaas. Haddana maca daalik riwaayaadka xadiiska riwaayo ka mida lagu hayaa ashyaada ay nafyinayaan. Waxaa ka mida cala sabiili misaal takbiiraat alintiqaal iyo tasmiica, samica allahu liman xamida in la yidhahdo. Waxaad arkaysaa fuqahada qaarkood iyagoo odhanaya xadiisu musii'i salaati laguma sheegin, laakiin riwaayaadka xadiiska qaar ka mid ay ku soo aroortay, culamada qaarkood ay quweeyeen. Saas aawadeed waa in turuqda xadiiska iyo riwaayaadkiisa la wada hubiyaa. Ishkaalka culamada qaar waxaa ishkaal geliyey ashyaa rukninimadeeda la isla oggol yahay ama waajibnimadeeda, amaba sida raajix ay tahay inay rukni tahay oo aan lagu sheegin baa jirta. Hadday tahay salaamad naqsiga salaadda lagaga baxayo, iyo hadday tahay atixiyaadka dambe ee la atixiyaadsanayo, iyo hadday tahay salliga nebiga lagu sallinayo, daa'ifo culammada ka mid oo shaaficiyadu ka mid yihiin ay qabaan inay rukni tahay, walow jumhuurka culammadu haba khilaafsanaadaan. Marka ashyaada maxaa loogu sheegi waayey markii la yidhi, waxay culamada qaarkood kaga jawaabeen sida Imaamu Nawawi, innaha macluumatun lada saa'il. Waxaa loogu sheegi waayey ruuxan markaa saa'ilka ahee wax loo saxayey ashyaada wuu garanayey. Laakiin taasi ishkaal bay leedahoo jawaabta noocaasa culamada qaarkood kamay raalli noqon, oo waxay dhahen jawaabtaasi waa baciida. Maxay baciid ku noqotay? Yacni nebigu sala allahu alayh wasalam mawdicuu qaldayey keliya ee aanu ninkani garanayn buu u sheegay oo ku gaabsaday, mise ka badan buu sheegay? Qatcan waxaynu garanaynaa inaanu meeshuu ku gaabsan. Marka jawaabta noocaasa nadar baa ku sugan, waayo nebigu sala allahu alay wasalam ashyaa fara badan buu ku sheegay oo macluumatun lada saa'ili qatcan ah, la qatcinaayo saa'ilku inuu garanayo, ilaa takbiiratu ixraamkii lagu gelayay hadday tahay, qur'aankii la akhrinayay hadday tahay, iyo ashyaa badanoo kaloo la mid ah. Marka waxay ku tusinaysaa inaanu ku gaabsanin intuu ka jaahilka ahaayoo keliya. Riwaayaadka qaarkood waxaaba ku soo arooray in nebigu sala allahu alayh wasalam uga soo bilaabay weysadii, oo yidhi marka hore soo weysayso, dabeedna markaa uu yidhi qiblada qaabil, dabeedna fakabbir, takbiiro akhri, haddana markaa qur'aanka oo faatixada akhri iyo wixii kale kuu fududaada, yacni sidaa u waday. Marka waxa weeye calaa kulli xaal alfaadda xadiiska iyo riwaayaadkiisa in la koobo ayaa habboon, oo dabeed markaa si loogala soo baxo masaa'isha waajibka noqonaya ama rukniga noqonayee ka mida markaa xadiiska uu sheegaya salaadda ka midka. Waxaa laga qaadanayaa in salaamta mar kastoo ruux loo yimaado in la salaamo, waayo ninkan nebiga waa salaamay, haddana isagaan ka libdhin, markuu ka tego salaad ku mashquulay haddana soo qaabilo u yimi ayuu haddana salaamay. Nebiguna salaamta waa ka celinayay.
Salaanta dambe maxal ma laha ma odhan. Waa u taqriiriye oo u sugan. Waxaa kaloo laga qaadanayaa in markaa ciddii salaadda xumaynaysa la yidhaahdo, sida nebiguba ku yidhi: "Irjic fasalli fa innaka lam tusalli." Waxaa laga qaadanayaa salaadda arkaanteedii wax ka mid a haddii laga tago inay salaaddu noqonayso salaad la'aan. Waayo nebigu kuma odhan salaad waa tukatay laakiin salaaddaada waxba u dhiman ma odhan. Ee wuxuu uhi: "Irjic fasalli fa innaka lam tusalli." Noqo oo tuko, maa tukani. Waad iska foorfoorsatay, maa tukan. Salaaddu haddaynay asixin waa salaad la'aan. Waxa la sameeyey salaadba ma aha. Jimicsiya wax kale inay iska noqoto mooyaane salaad ma aha. Salaad la'aan weeye. Irjic fasalli fa innaka lam tusalli. Isagu cindigiisa wuxuu islahaa waa tukatay, laakiin maadaamuu ka tegey wax salaaddu aynay asaxaynin in lala yimaado mooyaane, waxaa laga soo qaaday tuu la yimi inaynay salaad ahayn qatcan. Waxaa kaloo laga qaadanayaa ruuxii aan salaadda garanaynin oo arkaantii wax ka mida ka tegayey salaatulwaqti in la amrayo, la odhanayo tuko oo ku noqon. Waxaa kaloo laga qaadanayaa salaadihii horee tegey inaan la odhanayn qallee mar haddii waxa weeye garasho la'aan ay uga dhacday. Waayo nebigu sala allahu alayh wasalam ma odhan yacni iqdi salawaati alfaa'ita, salaadihii tegey qallee ma odhan. Waxaa kaloo laga qaadanayaa salaadda in lagu gelayo takbiiratu ixraam. Nawaytu an usalliya salaata aduhri arbaca rakacaatin lilaahi tacaala in la yidhaahdaa sunne ma aha. Waayo nebigu ma odhan sala allahu alay wasalam, saxaabadiisuna may odhan, saxaabada uma laqimin, ruux saxaabada ka mida lagama hayo. Nebigiiyo saxaabadiisu midnaba salaadda kuma xidhan jirin nawaytu an usalliya salaata duhri arbaca rakacaatin lilaahi tacaala inay Allahu akbar ka hormarin jireen ama wax kale ay ka hormarin jireen. Allahu akbar keliyay salaadda ku geli jireen. Allahu akbar buu amray nebigu in lagu galo. Qur'aanka laftiisa maxaa laynoogu sheegay? Wadakara sma rabbihi fasalla. Yacni magaca rabbigii buu xusay. Magaca rabbiga la xusaya waa maxay? Waa Allahu akbar. Nawaytu an usalliya ma dikri baa? Ma rabbi magaciisoo la xusayaa? Maya, ma aha. Marka qur'aan iyo xadiistoonna ma sheegin, saxaabadii nebiguna ma samaynin, a'immadii waaweyneedee salafkuna may samaynin, a'immatulmadaahib xataa lagama haye afarta ah iyo a'immadii xadiiska midnaba nawaytu an usalliya inay markaa salaadda ku geli jireen. Salaadda Allahu akbar unbaa lagu galaa. Taxriimuha atakbiiru wa taxliiluha atasliimu baa nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam. Salaadda waxa lagu xarmado ee lagu xidhaa waa takbiir Allaahu akbar, waxa lagaga baxaana waa assalaamu calaykum. Saas aawadeed ziyaadadaa kale in laga hormariyaa waxay noqonaysaa bidca, bidcatun fi ddiin bay noqonaysaa. Wadaaddaa beri isqabtay. Wadaad baa yidhi salaadda laguma galo nawaytu an usalliya. Markaasaa wadaaddo kale yidhahdeen may, waa lagu galaayo kutubta fiqiga ee shaaficiyo ayaa dee qoraysa. Dood isugu keenkeena. Dooddii bay isugu yimaadeen. Markay dooddii isugu yimaadeen ayaa wadaadkii wuxuu ku yidhi wadaaddada kale waa badan yihiin, isaguna waa keligii. Intaynaan doodda bilaabin, ma diin, diin maxaa la yidhahdaa? Markaasay yidhahdeen addiinu maa sharacahu allahu calaa lisaani rasuulihi Muxammadin sala allahu alayh wasalam. Diin waxaa la yidhahdaa waxa Ilaahay ku sharciyeeyey carabkii rasuulkiisa sala allahu alayh wasalam ayaa diin la yidhaahdaa. Yagii baa ka jawaabaya. Markaasuu diin soocaynkaa ma aha waxaanu carabkii rasuulka Ilaahay ku sharciyayn iga reeban, waayo idinkaaba qiray inaynay diin ahayn. Waxaan carabkii rasuulka Ilaahay ku sharciyayn iga reeban, idinkaa sheegayoo qiray inaynay diin ahayn. Dee miyay keeni karaan xadiis sheegaaya in carabkii rasuulka lagu sharciyey nawaytu an usalliya? Abadan lama soo helaayo. Haddii 60 sano la siiyo ay soo baadhaan kitaab qoraya nebigaa sidaa yidhi, wallaahi inaynay soo helin. Iyo nebigaa ku xidhay toonna iyo saxaabaa ku xidhatay toonna, wallahi inaynay soo helin. Sheekh hebel baa jeclaystay weeye waxa ugu badane yacni la keeni karaa, oo dadkiiba khafladii ku badatay iyo nisyaankii iyo adduunyadii iyo kada iyo markaasaa dabeedna laga yaabaa qalbigoodu inuu mashquulo oo iyagoo marka waxa weeye niyadooda aanay soo xaadirin ay markaa meesha yimaadaan, bal si niyadii ay u yara caawiso. Hee, waa ra'yiye, bal ha yidhaahdo afka markaa kaga dhawaaqo, markaasaa laga yaabaa niyadiina inay ku dhacdeen. War ma ra'yi baa mise waa diin? Diintu waa munazalo, xagga rabbi bay ka timi, ee ma wax aaraadeenna iyo caqliyadeenna looga tegeyba? Salaadda waxaa lagu xidhaa sidaa nebigu sheegay sala allahu alayh wasalam. Waxyaalaha xadiiska laga daliishanaayo waxaa ka mid ah ruuxu haddii jahli ay uga dhacdo aanu garanaynin oo rukni arkaantii ka mida uu ka tago, salaaddaasi inaynay ka asaxaynin, ay noqonayso hadduu ka baxay inuu ku noqdo. Irjic fasalli fa innaka lam tusalli. Masaa'isha laga qaadanaayo waxaa ka mid ah Ruuxii mar kastoo lagu soo noqdo in haddana la salaamayo, salaamtana laga qaadayo. Waxaa ka mid a masaa'isha laga istimbaadayo lagala baxaayo niyada lafteeda. Culammadu waa ka daliishadeen idaa qumta ila asalaati fakabbir. Oo waxay dhahdeen niyadii xaggay ku sugan tahay? Qiyaamkani wuxuu ku dhacayaa bay yidhahdeen biniya, ay idaa aradta, idaa qumta ila asalaati, markaad u kacdo salaadda oo aad isu taagto, fakabbir. Marka niyadii dimnan bay ugu jirtaa bay yidhahdeen. Takbiiradu waa takbiiratulixraamkii rukniga ahayd ee salaadda lagu gelaaye, la'aanteed aan salaadda la gelaynin. Bacdu ahlicilmi waxay dhahdeen waxaa laga daliishanayaa istiftaaxu inaanu waajib ahayn, waayo xadiiska laguma sheegin. Laakiin taa culamada qaarkood waxay kaga jawaabeen riwaayaadka xadiisku leeyahay qaar ka midoo Abu Daawuud waghayruhu soo wariyeen, sanadkeeduna saxiix yahay, baa wuxuu ku soo arooray in nabigu sala allahu alayh wasalam uu amray sanaa iyo xamdi inuu la yimaado qiraa'ada ka hor. Ammaanta iyo mahadnaqaas ayaa wuxuu yahay istiftaaxi baa looga jeedaa bay yidhahdeen. Waxyaalaha laga daliishanaayo waxaa ka mida qur'aan in salaadda lagu akhriyaa inay tahay rukni lagama maarmaan inay tahay. Laakiin riwaayadan waxaa ku sugan suma qra' maa tayasara macaka min alqur'aan, oo faatixa ma sheegin. Laakiin riwaayaadka xadiiska riwaayo ka mida ku soo aroortay, yacni faatixada in la akhriyo, qur'aanka kale aad doontana aad ku darto, rukuucda in lagu xasilo, rukuuc lala yimaado, rukuucdana lagu xasilaa, mid waliba waa rukni. Ictidaalkii laga toosaayey rukuucda haddana lagu xasilaayey, iyaduna mid waliba waa rukni. Sujuuddii in la sujuudo oo toddobadii xubnood aynu soo aragnay laga sujuudo, toddobadii lafood, waa rukni. In sujuuddaa lagu xasilaana waa rukni kale. In la fadhiisto oo fadhigaa lagu xasilaa iyaduna waa lagama maarmaan, oo mid waliba waa rukni. Intaa ragcadda lagu samaynayo, rakacaadka kalena intaasoo kalea lala imanaya. Riwaayaadka qaarkood waxaa ku soo arooray takbiiraat alintiqaal iyo tasmiica samica allahu liman xamida in la yidhaahdo. Marka riwaayaadka caynkaas ee saxiixee ku soo arooray baa laga deliishanayaa, bacdu ahlicilmi ay ka deliishadeen inay takbiiraat alintiqaal iyo tasmiica samica allahu liman xamida mid walba inay noqonayso waajib. Laakiin jumhuurku waxay qabaan inay sunno yihiin ashyaadaas. Suma afcal dalika fii salaatika kulliha, yacnii ragcad walba intaasoo kale samee baa macnuhu u dhacaya. Ashyaada arkaanta ah ama waajibaadka ee daliil kale loo helo ee xadiiskan aan lagu sheegin waa lagu siyaadinaya, waa lagu daraya. Ashyaada aan lagu sheegin ee lagu daraayo waxaa ka mida ataxiyaadka ayaa ka mid ah, ataxiyaadka dambe. Oo ataxiyaadka dambe waxaa ku soo arooray nabigu sala allahu alayh wasalam inuu ataxiyaadka saxaabada bari jiray oo uu faral yeelay ataxiyaadka. Marka lafdatulfardi waa inoo iman doonaa xadiiska tashahudka ku saabsan. Marka daliil gaara ayaa ataxiyaadku leeyihi ataxiyaadka dambe inuu rukni yahay. Wakadaa salaamta laga salaamad naqsanayaana saasi la eg, iyaduna adilay leedahay. Wa taxliiluha atasliimu, salaadda waxaa lagaga xalaaloobayaa ee lagaga baxayaa waa salaamad naqsi, salaamad naqsi weeyaan. Baabu alqiraa'ati fi asalaa wuxuu u baab yahay akhrinta salaadda lagu akhrinayo gudaheeda. Baabkan hore isagu wuxuu ku saabsanaa baabu wujuubi atuma'niinati fi alrukuuci waasujuud, rukuucda iyo sujuudda in lagu xasilaa inay waajib tahay ayuu u baab yahay. Dabeedna wuxuu soo arooriyey xadiiskii musii'u salaati.